Dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay. Rijaal Cabdi ayaa warkan inoo haya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in qarax khasaare geystay uu halkaasi ka dhacay. Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa lala beegsaday gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay, sida ay xaqiijiyeen maamulka degmada. Sida ay sheegayaan dadkii goobta ku sugnaa, qaraxa waxa uu ka dhacay meel u dhow guriga gudoomiyaha ururka haweenka Baarliin Xaaji Buule, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay ku geeriyootay. Qarax waxaa sidoo kale ku dhaawacmay saddex ruux oo la sheegay inay ahaayeen carruur la socotay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmadaasi ayaa halkaasi waxay ka sameeyeen howlgallo kadib markii uu qaraxu dhacay, waxaana ay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan jirin cid ay kusoo qabteen, laakiin weli ay wadaan baaritaano ku aadan cidda falkaasi ka dambeysay. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay falal amni darro oo ay ka mid yihiin qaraxyada miinooyinka ee dhulka lagu aaso. Ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lala beegsaday gudoomiyaha ururka haweenka degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Hoos u dhac ayaa ku yimid faafitaanka xanuunka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Kulan uu maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre la qaatay qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaad ee ku howlan la tacaalidda dadka uu soo rito xanuunkan COVID-19 iyo sidoo kale talasiinta dadka ka caafimaadka qaba xanuunkan si looga hortago faafitaanka bulshada dhexdeeda ee xanuunkan, ayaa warbixin wuxuu uga dhageystay dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaad ee cisbitaalka Martiina ee magaalada Muqdisho. Kulanka uu ahaa mid muuqaal ah oo xagga internetka ah ayaa qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka waxa ay sheegeen inay hoos u dhacday faafitaanka xanuunka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya marka la fiiriyo kiisaska kusoo dhacaya wasaaradda caafimaadka ee la xaqiijiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shirka guddoominayay ayaa waxa uu wax ka weydiiyey heerka xakameynta ee dhakhaatiirta ee xanuunkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa guddiga ka hortaga xanuunkan COVID-19 faray dardargelinta howlaha looga hortagayo faafitaanka xanuunkan ee gudaha dalka, isaga oo sheegay in dadaal weyn ay hadda muujinayaan guddiga loona baahan yahay inuusan hoos uga dhicin, taa beddelkeedana ay sare u qaadaan dadaalkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la dareemayay inuu bilowday hoos u dhac ku imaanaya tirada dadka uu soo rito cudurkan, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaana weli jira dadaallo lagu xakameynayo halista uu leeyahay COVID-19, iyadoo guud ahaan dalka la iska kaashanayo sidii dalka looga ciribtiri lahaa xanuunkan. Guud ahaan tirada uu xanuunkan Soomaaliya kula dhacay ayaa gaartay 1594, halka 204 ay ka bogsoodeen xanuunkan markii lala tacaalay, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad ku dhow 100 ruux oo xanuunkan u dhintay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta ka hor yimid magacaabis uu sameeyey xalay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa soo saaray wareegto uu ku caddeynayo in aysan sharciyad ahayn golihii wasiirada ee uu xalay magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kadib markii uu sheegay inaanan lagala tashan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in Puntland wakhtigan ay ku jirto xaalad adag oo dhanka ammaanka iyo caafimaadka ah, wuxuuna tilmaamay in tallaabada la qaaday la baalmaray gebi ahaanba dastuurka Puntland oo oggolaanaya in isaga oo ah madaxweyne ku-xigeenka lagala tashado. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay inuu u arko sharci jibin la xiriirta dastuurka kadib markii xalay laba wasiir iyo dhowr wasiir ku-xigeen uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xubnaha la magacaabay ayaa badankood ah kuwo ku hayb ah madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyadoo maalmihii u dambeeyey aada loo hadalhayay khilaaf u dhexeeya labada mas-uul oo sii xoogeysanayo, waxaana taasi ay keentay in madaxda qaar.
Khilaafkooda oo madaxda Puntland ugu sareysa khilaafkooda uu ku faafo hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland, iyada oo wareegtadii xalay ee magacaabista madaxweyne Deni ay ku xusneed in lagala tashaday madaxweyne ku-xigeenka. Markaana wararka ciidda ayaanu eegeynaa. Magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobolada dalka ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyada oo madaxda sare ee Soomaaliyana sidii looga bartay aanay salaada ciidda kula tukan masjidka Isbahaysiga bulshadii masaajidkaasi u tagtay in ay ku ogaan salaada ciidda. Cali Xasan ayaa warbixin ka hadlaysa inoo haya.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka waxaa looga ciiday si isku mid ah, iyadoo ay jiraan dadka qaar oo sooman oo maanta ciideen. Masaajida waaweyn ee magaalada Muqdisho uu ka mid yahay masaajidka Isbahaysiga Islaamka ayaa waxaa salaada ciidda ku dukaday boqolaal shacab ah, iyadoo ay xusud mudan tahay in wax mas-uul dowladda ka socda uusan kala qayb gelin salaada shacabka, maadaama horey looga bartay in madaxda u sareysa dalka ay shacabka salaada kula dukadaan masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Qaar ka mid ah shacabkii salaada ciidda ku dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ayaa waxay ka hadleen siday maanta u ciidaysteen.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, baaraka Allahu fiikum. Ciiddan ciiddeeda barwaaqay bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Soonkii iyo salaadii iyo amaashii wanaagsanaay ee bisha soon aan soo marnay Allah naga aqbalo.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa ciid mubaarakum, ciid mubaarakum, kulli caam wa Dayib. Khaasaan waxaan salaamayaa ciyaalkayga oo jooga Kismaayo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba aad joogtaan, maanta waa farxad, waa farxaddii ummadda Soomaaliyeed, waa farxaddii ummadda muslimiinta dhammaantood. Qof kasta oo muslima waxaan rabnaa maanta in maaragtay uu ka qayb qaato caawinta dadka masaakiinta ee tabarta yar ee aan awoodi karin inay iidaan ama ay farxaan.
Waa salaamayaa marka hore dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo caalamka ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Waxaan ciidan fadligeeda Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dulqaado cudurka safmarka ah ee adduunka dhibaatada culus ku haya, ee xaramkii aan maantay ciidda annagu aan dukanayno kale aan laga dukan karin, caalamka islaamka ana dibudhac badan ku riday, masaajidyo badan xiray.
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga hambalyaynayaa maalinta barakaysan ee Ciidulfidriga. Waxaan si qaasa halkaan ugu salaamayaa dhammaan asxaabteyda ku kala nool geyiga adduunweynaha caalamka, hadday ahaan lahaayeen kuwa ku nool ee qaaradaha Amerika, Asia.
Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda muslimka ah, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna intaan halkan ku wada ciidayna ee masaajidka Isbahaysiga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in sanadkan sanadkiisa kale oo inagu gaarsiiyo barwaaqo, bashbash iyo nabad iyo xasiloonin.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta u dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo ay dowladda ku dhawaaqday, halka qaar kalena ay sooman yihiin, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda Soomaaliya laba siyaabo oo kala duwan ay ugu kala hadleen curashada bisha Soonfur.
Dhinaca kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shacabka ka dalbaday in ay kala qayb qaataan sugidda amniga maalmaha ciidda. Shukur Caabi ayaa warkan inoo haysa.
Ciidamada kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta kala qayb qaatay shacabka Muqdisho maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Wadooyinka waaweyn ee laamiyada ah ee Muqdisho ayaa waxaa salaada ciidda kadib lagu arkay ciidamada baambeyda ee booliiska iyaga oo soo bandhigaya fatiyo ciidda lagu soo dhaweynayo. Cusmaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, ayaana bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Sidoo kale shacabka ayuuna ka codsaday inay ka qayb qaataan nabadgelyada dalka si farxadooda ciidda aysan wax ee dhibaato haysa soo gaarin.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan rabnaa inaan oranno ciid wanaagsan, ciid mubaarak, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee maantay aan sida farxadda ah ku wada ciidayno dhammaan meelay joogaanba waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay biliiska Soomaaliyeed inaan sidaan sharafta leh oo isdhex socodka leh oo nabadda leh inaan oola ciidno dhammaan shacabka Soomaaliyeed, inaan oola ciidno ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Waa ku mahadsantihiin ciidda wanaagsan iyo sida sharafta leh oo aad ciidanka booliiska iyo amniga oola shaqaynaysaan oo oola ciidaysaan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu haddii Ilaahay mar walba saas bay noo wada noqon doontaa. Mar kale waa inii mahad celinayaa dhammaantiin.